Ooba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga waxay mooday adigoo kale oo meel isa waxaygii baan qabsanaya. Hooya, halkayga gal. Halkayga gal. Sharci la'aan baa ku dishay, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda markasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan, noo daawataan. Aada u mahadsantihiin, guys. Haddaa nagu xiran tahay, subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas kadib, guys, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta horta clipka u horeeya waxaa waaye caasi waalideyn, gabar caasi waalideyn ah oo aad ka yaabtaan baan rabaa inaa idin tuso. Wallahi ilina igu soo istaagta markaan dhageystay, maxaa la dhahay, videogaas toole gabadhaas. Kadib waxaa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala, Sabti Axad waxaan aadnay shay waalidkiisa iyo tuulada ay degan yihiin. Magaaladan waa tuulo yar oo aad moodid baadiyaha Soomaaliya camal, okay? Aqal horile ka maqan bes. Meeshaasaa idin tusaaya. Meeshaana ma Maraykana ahayd aad dhihi doontaan. Meeshaasaa idin tusaaya, insha Allahu tacaala. Familkiisa ma record gareynin gurigooda iyo, maxaa la, afaarahooda, because waa dad aad u privatesan. Laakiinse adduunka kale oo, maxaa la dhahay, beerahooda iyo, maxaa la dhahay, lo-dooda iyo waxaas oo dhan baa idin soo duubay, insha Allahu tacaala. Muuqaal aad ka heshaan uu noqon doonaa. Wax commenti aad ka qabtaan gabadhan caasi waalideynka ah iyo videogan kale oo anaga baadiyaha aan joogno, baadiyaha Maraykan joogno, waxaad ka qabtaan hoos noogu soo qora, guys. Aaday muhiim iigu tahay inaa ogaado waxaad ka qabtaan videoga markaa idiin soo geliyo. So marka waxaan inka codsanayaa, please, fadlan, inaad iisoo, maxaa la dhahay, comment kasoo bixisaan. Suulkana muhiim u iya, suulkana saartaan. Dee videoga enjoy idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Inkastoo murug aan ku bilaabayo, gabadhan dhegeysta bal hooyadeed se ula hadlayso iyo habaryarteed.
Tan TikToka kuu soo galay waa waalatay hooyo. Waxaygii baan qabsanaya. Hooyo, halkayga gal. Halkayga gal. Sharci la'aan baa ku dishay, soo maaha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Nacalatulla caleeg. Dubay bay saa ku socotee. Hadduu kacadi maanta tuuraya, anaa u hadlaya. Waa ku xidhaya maaha, anaa kula gelaya ooba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga waxay mooday adigoo kale oo meel isa soo dhigay. Iga aamus baan kudhi. Maanta waad i dishay anuu nin u shaqaynaya. Soomaali haddaad tihiin, waxba iskuma taraysin. Ninkan qolagina naga gale gurigay siduu eegay waad ii aragtay, muu xumayn. Qol baan kaa galay, adaana dhilay ah Soomaaligiiyow. Tell your mother that. Tell your mother that I cannot even come out. You don't even know, hooyo, lacag inay meel i taalo aan adiga ku fadhiisin karo ma taqaanid. U sheeg dadkaagii waddanka, dadkaagii waddanka u sheeg. I'm the medicine that you la gashay. Ma Farxiya? Haba Farxiya, waan ku ogahay sheekadaadii, adigana waad i ogtay sheekadaydii. Waan inii soo halgamay. Markaabaa dhulka intaad ii soo sheekaysateen waan ka duldegaynaa, habar yaro. Adigiina waan kuu hadlayaa maanta oo inankaagii baad igu tiriday, inankaagii waad iga qarsatay. Ee habar yar, markaad ila hadlaysay i xushmee. Inankaagii yaraa Ibraahim baa la idhaa, warkiisa waanu hayaa. Intaad iga qarisay oo funktionsnedsättningen anaa u hadlayaa maanta. Inanka Ibraahim adoo wadankii geedsaday, aana ogeyn sidoo wadanka uu affect garaynayo, sababtoo hooyadaa baad soo caawinaysa. Habo, hooyada ayaa meesha ku geysay. Waad iga tagtay habo, anoo kuu baahnaa iga tagtay. Markaa baan ku dhaha, habar yaro, is okay, gurigan anaa gelaya, anaa halgamaya. Habar yar, maana ku odhan Sverige vakna. Waan halgamaya haba, waad iga tagtay. Inan qofka ku hadlaya waa aniga. Waad iga tagtay anoo ku baahan, laakiin maanta xaqaygii.
Hooyo xanuunsatay, hudaysadii ayeeyo ogaa inay xanuunsatay.
Ayeeyo, aniga maanta u hadlaya. Lacagtaygii anigu aan soo shaqaystay dhididkayga. Hooyada intaan Norway ugu tagay markii ii baahnayd, anaa laba, wallaahi way ku sheegaysaa, 20,500 baa ka dhinnaa.
Dee waad ku saxsanayd haba, soo xaq kuguma lihiin.
Garabkii baan la galay iyadoo naag hoosta iskugu soo dhigtay. Marka yaraan arkayay naagtiina anaa u hadlaya maanta oo le buug baan inagu soo qaray aan idhiday banaanka anigu maanta ma tegi karo oo anxiety wax la yidhaahdo Oo dad kasta siduu u egyahay meel baan inaga guri baan inaga galay, banaankaad rabtiin inay dhigtiin, soo maaha? Ilan dhila igu soo tiri habartii macaane. Hooyo Sucaaday, adiguna you let me down. Hooyo Sucaaday, imaad soo eegin 2020 Covidku markuu igu dhacay, imaad soo eegin. Markaabaa humblekii, humblenimadii naa dhulkaaga joog baad igu soo tiri. Habaryaray, waxbaa kaa soo bartay. Habaryaray, dadkaas maa dhexgeli ka jirin. Gurigayga waan ku tusay dharkayna maryaha sidaadii oo kale. Hooyaday shaqaday soo bartay. Maanta gurigay laga dhaxaka. Hooyo, guriga marka dhimaday ma wasaqsanaa? Maxaad iga soo doontay markaa?
Fariid baa tahay, hooyo, aamus.
Anoo adiga ku hadlayo, nin aad ka baqaysid aan kula idinka shid qol baan ka galay. Everybody come up. Soomaaliga waa inaan kula hadlo, sababtoo Swedishkii ma fahmayso. Af Soomaaliga baan kasoo giijiyey, cuntadii baan kasoo bartay, magacii baan kuu soo bedeshay. Intaad isoo bahdishaa, dhilooy dhilooy, naagtani khamriga ta igu tiri maanay ahayd. Islaanta yare saa igu tiriday. Qof walba buugaasaan ku qortay. Aabihiin iyo Soomaalida community aatiina wasa anaad ii baahantay maanta. Markaabaad you put me down. TikTokii baan kuu soo galay, dhex joogtiin. Waadi waxaad tidhahda waa waalantihiin, waalida mininka inagu maaday waalay. Adaa banaankaa isdhigay oo ratigaagii ogeyn oo maxaa la dhahdaa, ilmahaagii baan kaaga soo fikiraya habooy, oo haba Sucaad saan ugu hadli lahaa baan ka fikiraya, oo iyagoo naftiiga soo saaray baan soo fikiraya. Biibaalana waan ku waad igaga tagteen dee. Anaana maanta xuurto qof kasta ku haystaa oo le markaad ninka cad igaga tagtay, ninkii cad baa maanta igu le soo jiifso, soo jiifso, soo istiraax, ilaan lacag baa meel ku taala in adeere. Markaa baan ku yidhi waa mahadsan tahay. Hooyadii markay aan naftii iska soo saarnay, ilaan generationkeeda ismaba afahansanin.
Haye.
Ibraahim maanta waa ku dhaaran karaa inaanad weli waxba sheegin. Ibraahim waa ninka dhan isku
Okay guys, intaas iyo caasi waalideynka markaan kasoo baxno, waa anagii oo soo baxeyno oo u socona xagga iyo baadiyaha Maraykan.
Yes, No, Ramla.
Insha Allahu tacaala horta muuqaalka muuqaala aada uga heshaan uu noqon doonaa, because dad badanoo waxaa jiro iska dhaadhi mise ka dhaadhacsan Maraykan inay tahay meel oo wada dabaqyo wada cirkaas ku jiro, inay tahay inay maxaa la meelo baadiye inay leedahay dadaa ogeyn baa jirto.
No, Ramla.
Insha Allahu tacaala videogan share gareeyo oo meel fog ha la ii gaarsiiyo guys. Inta kalena dee ma sii sheekeyn kara, heesa idiin dul saari doonaa, hees Soomaaliyeed baa idiin dul saari doonaa, inkastoo heestaas ay ku habboon tahay dhul Soomaaliyeed markaad joogtid, laakiin anaga dee dhulkeena hooyo waa halkan uun taagan, waa Mareykanowna guys. Dhulaan dhulkan ahayn maba haysanaan taaganahay. Dee meeshaan degi lahayn oon deganaan lahayn oo ilmaheena ay deganaan lahayn waa halkan, dhulkeena hooyo waan taaganay. So guys, sorry, wax yar kadib waa soo baxeynaa. Taayirka horta, maxaa la dhahaa, gaariga taayirkiisa wuxuu ka arki doonaa screenka gaariga, dashboardku ka arki doonaa inuu maxaa la dhahay airka ka dhamaaday. Wax yar waxaa maraynaa meel yaroo oo maxaa la dhahay taayirka aan air uga bahalkiyeysano, maadaama meesha cabaar noo jirto guys, waa meel loo safraayo. Baadiyo tuulo yaroo kaale iska arag waa wallahi. Noloshaasoo kale ani jeclaa, meelahaasoo kale inaan dego, town town iyo waxyaabahaas kuma haysto guys. Meeshaan tool waa xaafadaha aan deganahay, meesha aan dhex soconno ilaa iyo alaan waa xaafadaha aan deganahay. Waan leenahay meel oo downtown ah mase town saa u taqaanaan oo dabaqyo wada dhaadheer ku yaalo, laakiin ma deganin anaga, xaafadaha iska dhex deganahay, buuqbuuq iyo waxaas kuma jirno. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa weli meeshaan aan deganahay, meesha waalidkiisa degan yihiin oo baadiyahaas inaan degno aan kasii jeclaan lahaa. Ma aqaani maadaama aan baadiye ku dhashay miyaa mase baadiyaha nolosheeda. War guys, aada uga helaa aniga, dadka ka faana ma ihi baadiyaha iyo waxaasee toole. Taada kale Mareykan baadiyaheeda taajiriinta unbaa dego iyo dadka beeraleyda oo maxaa la dhahaya dee lacagta adduunka haysto, kambaniyaal u furan yihiin oo maxaa la dhahaya toole, dadkaasoo kala degan. Waa kana hadda meeshaan oo kale, hadda waa markaan xaafadaha usoo dhawaanay oo maxaa la waalidkiisa meesha degan yihiin, saasay u egtaa guys. Hees yaroo macaana idin dul saaraya, enjoy gareeya. Haddana wax yar kadib waan kusoo noqonaya, waxbaan idin kala dhigdhigi doonaa meelahaan joognaa, idin kala fafasiri doonaa insha Allah.
Okay guys, meesha tuulada, magaalada baadiyaha, dadka degan oo dhan waxay imaadaan meeshaan beerahan si u daawadaan. Beerta aada u weyn tahay, saa ujeedaan. Waxaan u raacaynaa cagaf cagaf, maxay dhahaan, bahalkigii cagaf cagaf wuxuu eg aan u qaadanaynaa. Okay, track weyn. Maxaa la dhahayay, beeraha ay nagu soo socodsiinayaan oo waxyaabo badan ayna tusayaan. Xitaa waa aragteen meel yaro waxay leedahay, maxaa la dhahay, ugu jiro lo-dooda se u cayiilanta. Hadda aragtaan waa yaabaysaan. Waxa aa ujeedeen cooska oo loogu diyaariyo winterka inay cunaan waa waxa oo, maxaa la dhahayay, bahashi weyn ku jiro oo roundsan. Annagoo kale markay hadeer jiilaalka uu dhaco, maxaa la dhahay, abaarta ee dhacdoo kale, coos oo, maxaa la dhahay, loo keediya ma jirto xoolaha. Saasay xoolaha nooga dhamaadaan. Laakiin ayaga way kasii fikireen oo qaboobaadka markuu imaado, intuusan imaanin, ee usii keediyaan cooska uu cuni lahaa, maxaa la dhahay, lo-dooda ee cuni lahaayeen waa usii keediyaan. Kaale iska arag, waxyaaba badanaan kasoo barta guys. Xitaa bustooyin loogu talagalaa jirto lo-daas oo, maxaa la dhahay, marka barafka soo dhaco mara ahaana loogu gelinayaa. Waa busto oo kuleel, maxaa la dhahay, all the time ka dhigaysaa lo-da. Okay, waa markaan kasoo baxnay kadib guys, meeshaaneetole Sabtida inay aheeda umaleeya, marna Axad waaye, marna Sabti waaye. Laba video oo laba maalin aan kala dhigaa isku keenay. Meeshaan aan joogno mallka weyn oo, maxaa la dhahay, ku yaala magaaladeena waaye. Waxay leedahay laba meeloo waaweyn oo ilmaha ay wax ku qorqori karaan, ma aragtay, chalk meesha u saaran yahay, waxbay darbi ku qorqorayaan. Kaale iska arag. War waxaan ku dhahay waa iska baashaalnaa, alxamdulilah. Weekendiga labada maalin waan ku tashanaa. Jimcihii waxaa waaye celebration aan usii dhiganaa weekendiga, waxa aan sameyn lahayn oo kale. Intaan intu hadda Axadda soo socoto iyo, maxaa la dhahay, Sabtida soo socoto waxaa noo kala diyaarsan. Axadda waxaan aadaynaa haunted house. Maxaa la dhahaye, saa ogtihiinba Halloween soo dhow oo soo socoto. Marka waxaa jirto guryo oo aad aadaysid oo, maxaa la dhahay, balaayo dhan ku jirto oo cabsi cabsi ah oo dad wada mindi iyo waxaas wataan ay ku jiraan. Dad ma ahan qaara dad ah oo life oo, maxaa la makeupna marsaday oo u malaysa dhiig inay afka ku wataan oo kale. Waxyaabahaas oo kale oo cabsi cabsida ah waa idiin soo duubi doonaa. Habeenaan tegi doonaa meeshaas. Ma aqaani inay, maxaa la dhahay, mugdi mugdi ay tahay iyo in la duubi karo. Haddii la duubi karo waa idiin soo duubaya. Sabtida waxaa noo ballansan meel oo, maxaa la dhahay toole, oo therapy ah oo markaad ciilsan tahay mise oo, maxaa la maskaxda ay ku jaamgaraysan tahay oo waxyaabo badan aad soo martay, meel qol aad galaysid oo aad wax allaalo waxaa aragtid oo dhan aad jebinaysid. Adiga dhan qalabaa lagu gelinayaa soon waxaas kugu intuu ku dhaco kugu dhaco oo aadan wax noqonin. So guys, Ramla yaraa kor keligeed aade. So marka waxaa qolkaas waxaa jebinaysaa TV, dhalooyin, wax walba isku baalkeenaysa. Maskaxiyan ee daawo u tahay dheheen ayaga gaaladan weydiina. Shaqadeeda 4 daqiiqa bisay u jirtaa guriga. Break time, break u koowaad guriga imaaday ahayd. Ilmahan fifiirinayay, waa laabtay breaka labaad. Okay guys, shay wuxuu yiri ilaa wa ilaa waa inaa guriga imaadaa, waxbaan kuu sameeyey macaan badan, weligeyna ma sameynin, imaa guriga. So 20 daqiiqa haystaa, 4 daqiiqaan soo drive gareeyey. Alaabta idin tusayaa. Geedaasuu ii sameeyey guys. What did you make this out of?
It's cabbage and egg, and then I put some seasoning and then some tomato on top with cheese.
Muxuu yidhi? No. Cabbage. You say you added flour?
Yeah, a little bit of flour. It's supposed to make like a pancake.
Cabbage iyo bur iyo, maxaa la dhahay, tomato. What else? Cheese.
Yeah, I just threw some cheese on top.
Cheese. Guys, waxyaaba badan oo isku dara macaanka ya macaanka ka badataa ku dhahay. Basbaas xitaa wuu ku daray. Ma aqaa inaa ujeediine.
Oh, and I added the cilantro, the leaf.
What you added?
Yeah. Everything.
What is cilantro?
It's Leaf.
Cilantro idinka la garanaya.
The green leaf.
The green leaf?
Yeah.
Not Oh shit, the name I remember, but I can't say it.
It's cilantro. That's what it is.
Is it? I know in another name. Dania u aqaana ani. Dania miya cilantro mise maxaa waaye? Magac kalena waa u aqaanaa daaniyaha oo English magac madaxayga ku wareegana. Anyhow, geedan macaan ma ahayn. Baashu iisoo dul saaray because shaqa u degdegsana, guys. Okiyaalahayga waxayga dhan halkaas ii saaran, surwaalkaygaa wataa yaa shaqadaa u degdegsanaya, laakiin alaabtan kaala iska arag waa, guys, tijaabiya. Shay baa waxaan keenay weligay waxaa maqla ma ahan, cabbage iyo bur iyo balaayo la isku sameynayo. So marka let's go.
Coriander.
Coriander, yeah, that's the name I know. Daaniyaha coriander u aqaana, laakiin daaniya u egtaa baashaan, daaniyana ma ahan. Okay, let's go. Ila cuna, ila cuna, guys. Macaanka, guys. Inta kulashaa kasoo gaaro igu dhahay inta kulashaa. Waa haween bar, shaqada u ordooya, guys. Meeshaa ka shaqeeya idin geena caaw saa u aragtaan.